In wax lala soo baxaan ugu talagalnay. Adduunyada waxa ka dhacaya waan la soconnaa. Dabeed waxa agtaada ka baxa, duleedkaaga ka baxa unbaa wax kuu ah.
Waxaan joognaa degmada Faraweyne, waxaana weeye xilli roobaadkii. Waxaanu leenahay dhulkeenna waxaa lagala soo baxo.
Saaxiibayaal, waa idin salaamaynaa. Faraweynaan ku sugannahay. Waa xilli roobaadkii, waa xilligii beeraha la qodayay, maadaama iminka roobka curtay si fiicanna magaranaysa uu bilaabmay. Cagaftan iga dambaysta ayaa beerta lagu qodayaa. Waanu fuulaynaa hadduu leedahay beerta ka qayb qaadanana. Bal ninkan weydiisanana wuxuu lagu qodaya beerta iyo xogteeda. Saaxiibayaal, waxaan la joognaa ninkan odayga ah, magaciisa inoo sheegi doona. Waa mid ka mid ah darawallada cagafta wada ee beeraha qoda. Ii sheeg saaxiib magacaaga.
Maxamed Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Maxamed oo halkaan ku sugannahay waa halkee?
Waxaan ka tirsan tahay Faraweyne.
Faraweyne ku sugannahay.
Haa.
Xilligan xilli roobaadkii maadaamay tahay, beerihii la qodanayo, maalintii ilaa imse beer ayaad qodaan?
Ilaa saddex baan qodana.
Ilaa saddex baad qodaysaa.
Haa.
Dadka maxaa soo jeedinaysaa?
Dadka waxay soo jeedinayaa waa xilli roobaad, dhulka ha ka faa'iidaystaan baan leenahay.
Beertan iminkaan ku sugannahay maxaa lagu qoday? Ma garowba, ma arabiqiba, ma waxay waa dhulba?
Waxaa lagu qoday arabakhi, garow, sisin, macasar, intaba laga qoday.
Sisin iyo macsar iyo garow wax waa lagu qoday.
Haa.
Oo nin maan mooyin bayna sisantii macsarta iyo xagga ma ka baxaane. Waxaad iga warantaa saacaddii misaa lagu qodaa? Saacaddii waa halka waa imisa?
Saacaddii shidaalka waa qodayooba, waa iminka waa 130.
130 laana qaaliba maaha, waa iska jabanta saaxiibayaal. Markii hore 100,000 bay ahayd baan filaya.
Haa.
Laakiin imika waa 130.
Waa 130.
Waa si wanaagsan. Dadka waxaan soo jeedinaa inay beeraha qotaan oo ma garanaysaa la shaqaysto. Waxa la yidhi waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waa isla soconaynaa, waaynu ilaa beertana qodaynaaba.
Aynu joogno waxaa laga beerayaa saddex nooc. Dhinaca arbaki baa laga beerayaa, dhinacna hadhuudh baa laga beerayaa, dhanna waxaa loo diyaariyey, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, xabxab baa loo diyaariyey. Meelo kale oo la rogayoo iyagana laga beerayo waxaa jira tamaandho laga beerayo, hadhuudh isaguna xooluu cunaan. Xoolo iyo beerley baanu nahay oo xooluu cunaan, xoolaha loogu talagalay, hadhuudhna loogu talagalay ayaa isaguna jira. Waxaa laga beeraya, haddii Ilaahay badankayga leeyay, basal baa laga beerayaa. Waa iyaduna way diyaarsan tahay, waanu soo rognay. Dhullaa waa la rogi doonaa. Dabeed dhul caynkaasoo kalea dhulkii kol haddii ma garanaysaa in wax lala soo baxaan ugu talagalnay. Adduunyada waxa ka dhacaya waan la soconnaa. Dabeed waxa agtaada ka baxa, duleedkaaga ka baxa unbaa wax kuu ah. Waxa meel kale kaa jira ee haddii Ilaahay badankayga leeyay aad dad ka sugayso amba dekada aad ka sugayso, dee wax ku anfacaya maaha. Waa inaad garowgii xoolihii baanu haysanaa, waa la iskaga caddaysanayaa. Arbakidii mar shuuraa laga dhigayaa, mar iyadoo khaliyaa la samaynayaa, subag baa xitaa la iskaga darsanayaa. Xoolihii waanu haysanaa, xitaa macsar baa noo diyaaraho inaan macsar iska beeranaan doonaynaa.
Halkana macsartu way ka baxdaa?
Way ka baxdaa. Maahe.
Oo sisintii baa laga samaynaya?
Haa, waa laga samaynaya, markaasaa la siidaya.
Mar hore ma loo beeray wax sisin ama xamar ama ood beertay ma jirtaa?
Waanu beernay laakiin may badnayn.
Macsara.
Haa, waanu beernay laakiin may badnayn.
Waay.
Laakiin imika waxaa noo diyaarsan iyadana inaanu beerno.
Iminka gacantaada waxaan ku jira waa maxay?
Waxa weeyaan waa hadhuudh.
Waa hadhuudh.
Hadhuudhkii waxa weeyaan la odhan jiray cilmi jaamacada.
Cilmi jaamac.
Haa, oo loo diyaariyey hadhuudhada isku wada mid maaha.
Imise nooc buu kala baxaa hadhuudhku?
Hadhuudhku in badan buu u kala baxaa.
Waay, inta
Marka horta cilmi jaamac, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, wuu fara badan yahay hadhuudhka.
Waa si wanaagsan.
Intuu u kala baxaa.
Deegaankan waxa ka baxa ee ku beertaan badanka waa cilmi jaamac ama deegaanadan looga bixiyo.
Taasaa aad looga Waxaa lagu dooraa adkaysi bay leedahay.
Maxaa lagu doortay markaa cilmi jaamac?
Haddii Ilaahay badankayga leeyahay, shimbirta lafteedu hadday timaad ma cunayso, midhaheedu way isku dhegsan yihiin.
Ma cunayso?
Haa, ma cunayso. Kuwa kale farangaagay leeyihiin. Way dhex gelaysaa, way cunaysaa, waxba kagama tegayso. Iyadoo cunto bay tani hamba leedahay.
Waay, casaankan imika ku jirno ee labada dhan iyo dhankan iyo dhankan baa ma hadhuudhkan unbaa ku beeran mise wax kale dalka wax kalena ku jira?
Waa kuwa hambanaysa. Mayna, dhinac arbakhaa ku beeran. Dhinacna hadhuudhkan laftiisaa ku beeran.
Ayaa ku beeran.
Dhinacna waxaa loo diyaariyey xabxab in lagu rido.
Haddii Ilaahay
Marka rayska isaga waa lagu taagtaaga.
Waa lagu taagtaagay.
Haa, waa lagu taagaya, waa laabaqaalaya, waa lagu ridaya.
Waa si wanaagsan. Dadka ku daawan doona hadday Faraweyne joogaan iyo hadday dhammaanba Somaliland joogaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa meel kasta ha joogaane, dadkaan isku jinsiyadanay eenu qaaradda wada deganay, ka soo go' aanu deganay Somaliland, inay muruqooda wax ku soo baxaan. Inaa haddii Ilaahay badankeyga leeyahay dadka waxaa la nooga sheekeeyo oo aanu maqalay inay dadka soo noqda ee dibadaha ka soo noqda inay magaranaysaa Yamantaa ka mid ah ay guryaha dushooda ay ka beeraan oo reerahooda Guryaha inta ciid ku shubaan, ciid inta ku shubaan ay wax ku beeraan.
Wax ka beertaan. Buuraha dushooda.
Oy xaafadaha ku masruufaan. Innaguna dhulka intaa leeg baynu haysanaa. Waxaan kudhi baabuurtaa ku daalaysa, xoolihii baa dhan daaqaya, beertii wixii laga beeraba way noqonaysaa. Nin naga beer yari ma jiraan filayaa weliba. Ta wuu naga wada beeri badan. Waad fahatay maaha? Wax walba wuu noqonaya inay dhulkeenna wax kala soo baxno haddii Ilaahay badankayga. Cudurrada iyo waxaan wax laga qaadaya, waxaa ma garanaysaa dhacay, waxaa dibadaha ka imanaya, waxaa dhulkaa ka imanaya, waxaa cusube xasiidda carruurta ku cunayso ee iyadoo soo go'day waxaan ku la cunayo. Carruuraha u beera, idinku beerta, haddii Ilaahay badan caanaha ku darsada, cuna. Xaabadii baad haysataan, haddii Ilaahay badan dhuxushii baad haysataan.
Waxba idin kama maqno.
Wax idinka maqani ma jiro, waxaad soo iibsanaysaan ma jiro. Haa, beerta muruqiina wax kula baxa, fadhiga ka kaca, gidaarada iskaga Gidaarada iskaga kaca.
Aynu isku tashanno.
Innagu intaynu isku tashanno, aynu wax la soo baxno, oynu wax noqonno, gudaha iyo dabadaba. Waxaan jeedaa dowladda iyo shicibkaba.
Waad mahadsantahay. Magacaaga?
Sidaasaa le Cabdigeyd Maxmed baa leeyahay.
Cabdi Geed Maxmed. Waa si wanaagsan. Laakiin wuxuu Cabdi Geed Maxmed beertiisa ugu nimidnay isagoo shiniyeynaya. Dee haynu wax beerano. Soco soco. Saaxiib, meesha yare iga dambaysa arkaysaa, halkaa yar ayaan u shaah tegaynaa. Yaa maqaxyaha noocaas oo kale waa laga waa asal baa lagu yiri. Meesha yar baan u shaah tegaynaa. Kaalay shaahayne, kaalay shaahayne. Yoolal yar baanu gelaynaa, halka yar baan ku shaahaynaynaa. Meesha yaroo kale dhuumo dherg baa Hargeysa looga yaqaanaa. Magaalooyinka markay magaalada ku yaalaan dhuumo dherg baa loo yaqaanaa. Waad soo gelaysaa, waad cunaysaa, waad baxaysaa, ma garatay? Waa qiimo jaban. Markaa magaalada joogta adigu maxaa looga yaqaanaa meesha sidan oo kale ah? Dad Nairobi ku sugan, dad ku sugan tahay Muqdisho, haddaad Jijiga ku sugan tahay, waxaa loo yaqaana meeshan oo kale bal nala soo wadaaga haddii Ilaahay. Gurigan wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay ayaynu isku sheegaynaa. Waxyaaba uu ka kooban yahay gurigan ee lagu sameeyey ayaynu isku sheegaynaa, ma garatay? Waxyaaba uu ka samaysan yahay waa kartoon iyo bacun iyo taasoo caaga, baalkaas iyo baalkaasoo caaga iyo taa dhexda ku jirto bira. Ya waa kartoon, caag, qori iyo bir. Xitaa roob kuma soo gelaya, durhornimo male. Anuu weliba meelahan ugu jeclayna seexday ka mid tahay. Dadka qaar baa ka boqo, is yidhahda bahal baa kugu cuni, mas baa soo gelaya ku odhanayaan. Qaar baa ku odhanaya meeshaas kuma hadlay karo. Magaalada markaad ku weynaato waxaa sugayaa hadaad miyi ku dhalataan waxaa maydaan samaysteen, ma garateen? Marka wakaa qaaran weligood noocan oo kale saxan baa jira, laga yaaba noloshoodaba aan dhigin soo iskuma jiraan oo guri cadown garanaya, guri cad maxay cad ma garanaysaa? Ogaada, ogaada, dadka qaar baa is odhanaya Ilaahay ba iguma baahinin. Ma aha, dadka lacag badan ba guryahan oo kale ku nool, noloshan oo kale la degan. Adduunku iminka wuxuu qiimeeyaa wixii qadiimka ahaa. Dad meelaha idinka hoteelada jooga aragtaan, meel loox ka samaysan iyo meel wax hore duugoobay ka samaysan iyo muhiimaddu ma aha bahashi, ma aha yani qurux qurux, yani shaygan qadiimkii ah baa la qiimeynaya. Gurigaaga, guriga Soomaaliga waa kan. Saaxiibayaal, badanka waxyaabahan ku arkay marka meelahan kale shaah laga cabayo waxaa ka mid ah shaah sokor badan leh. Macaanka badan imika ma fiicna. Adigu ma tahay dadka shaaha sokorta badan jecel mise waxaa tahay dadka bilaa sokorta ku caba? Anu waxaan ahay dadka sonkortuna ka yaraata jecel. Talo macaana geela mise waa caana boodhe mise waa caano lo'aad? Caana geele ma noqon kara kani. Wuxuu yahay bas sokortaasa waalaysa. Kan aan ku suganahay waa ceelkii Cadaroosh. Ceelkan intay la socotaa xilligii Ee abaarta aad bay u garanayaan. Ceelkani waa halbowle, waa lafdhabar, waa mustambeed, wax loo dhigaa ma jiro marka la joogo deegaankan xilliga biyo dhaaminta. Ceelkan maalintii 15 booyadood ugu yaraan way ka dhaamin jireen. Waxaana looga dhaamin jiray ilaa Harti Sheekha, ilaa Xarshin, ilaa Farweynadaan joogno. Ceelkan wuxuu ahaa ceel aan biyihiisu aana go'in, walow markii dambe ay isdhimeen maadaama dee xoog looga dhaansaday. 1500 oo booyadood ku dhowaad meelahaas ayaa laga dhaamiyey. Maanta uma joogno biyo dhaamintii, uma joogno booyada, ma arkaysaan xoolo, ma arkaysaan. Ilaahay baa meeshooda ku nimceeyey. Wadooyinka xaafadahooda agtooda baliyadoodii bay ka cabayaan. Xoolihii uga iman jiray ilaa Harti Sheekha, ilaa uga iman jiray halkanna Hawd, ilaa uga iman jiray, ilaa iyo uga iman jiray Baligubadle uga iman jiray, xaggan uga iman jiray ilaa Allay agteedii. Adigu maanta Ilaahay baa u soo gargaaray, gacanta Ilaahayna waa lagu dhergaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay waxyaabaha khayriga ah ee wanaagsan bay ku jirtaa in ceel la qodo. Ceelkan dowladda Somaliland baa qoday. Waxyaabaha deegaankan laga qabtay dee ee fiican bay ku jiraan. Ceelkan ama afar ceel oo kale, saddex ceel oo kale hadduu xitaa deegaanku helo, xilliga abaaraha waa laga bixi lahaa oo ma garanaysaa, waa lafdhabar bay u noqon lahaayeen. Ciddii rabta inay ceel biyood qodo, meeshaad ka qodi lahaydeen baan idin sheegayaa, ila soo xidhiidh haddii Ilahay dhahdo. Waad salaamayaa. Reecad roshna commentiga ha iskeenaan. Waa idinka arkaya meeshii dee jaamta ahaan jirtay ee ahaan jirtay, ma garanaysaan, wada booyadaha iyo wada xoolaha maanta ma jiraan. Keliya ta laba shimbirood baa jooga. Labadaa shimbirood ma aragtaan? Labadaa shimbirood baa jooga. Wax kale oo jooga